Tahay
Marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay dhammaantood, gaar ahaan cidda xafladdan loo qabtay ee lagu soo dhaweynayo, waxaa ka mid ah ururweynihii Dalsan, waxaa ka mid ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye oo qaarkood halkan ka arki doontaan kana jeegin doono hadallo ku saabsan munaasabaddan, iyo ururkii Ummadda oo uu haddaan yar xuso uu inagala joogo xogayihii guud ee ururkaasi Cabdinaasir, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii gobolka, xogayihii maaliyadda ay ka mid yihiin. Waa dee ururkii oo dhan oo Gaboosa ka maqan yahay. Munaasabadda xafladda cidday nagala soo qayb gashay haddaan xuso, waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Reyte oo inagala fadhiya, madasha wadatashiga oo arkaysaan Maxamed Xaashi Cilmi iyo Maxamed Isxal. Halkaa hore aan ku noqday, waxa aan ilaabay odaygii weynaa ama xildhibaankii weynaa ee Jaamac Riyo ayaan ilaabay isna. Dalsan Saweyne ayaa isna jooga. Waxaa kaloo halkan ka xusaya macalinka oo isna guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, Cabdiraxmaan baan isna xusaya, Xaaji Nuur Ibn Cabdicasiis. Waktigaa inaga dhacaya haddaan is idhaahdo ragga ku soo biiray tiri.
Raggan aad iyo aad waan u soo dhaweynaynaa. Marka labaad waxa weeyaan, haddaynu nahay reer UCID, maanta waddankeennu Somaliland wuu inoo baahan yahay. Maanta si aanu awal inoogu baahnayn wuu inoo baahan yahay. Shaqaa inoo bannaan, shaqa ina sugaysaa, waxa ina sugaysa shaqo aad iyo aad u fara badan. Marka ma u diyaar nahay inaynu maanta aynu waddankeennii iyo calankeenii aynu u hiilino? Diyaar ma u nahay? Maalintii ay xukuumaddan maantayna haysaa Axmed Maxamed Silaayo ay kambeynka ku jireen, waxay ballan qaadeen oo ballanqaadkoodii ku jiray: Somaliland waa muqadis, calanka Somaliland ee tawxiidku ku yaalaa marna dhulka uma dhacaayo, ma liicaayo, ma janjeersanaayo, wuu taagnaanayaa. Soo may ahayn? Maanta maxaynu aragnay? Waxaynu ka aragnay tii ugu xumayd, tii laga ooyi jiray, tii laga qiiroon jiray baynu maanta ku aragnay, iyadoo xaasuuq aynu ognahay inagu dhacay, iyadoo oo dadkeenna boqol boqol la yskugu xidhay xarko oo deetna baaska la mariyey, iyagoo qaarkood sida awrka inta loo soo fadhiisiiyey xitaa xabadii loo quuri waayey ee la gowracay, iyadoo dumarkeennii faraxumada aynu ognahay intaa loo geystay, gambooyinkoodu maanta ay marka durduray koba roobku soo saarayo, iyadoo maatadeennii iyo carruurteennii aanaa loo aabba sheegine baaska la mariyey oo maalin kastaba lafihii 6 bilood, ilmihii 6da bilood jiray iyo ilmihii sanadka jiray ay maanta kolba ay maxaahay roobku soo saaraya. Waxa inagu dhacay xaasuuq buu ahaa, waxa inagu dhacay isirtirtir buu ahaa, waxa inagu dhacay inaan la doono jiridda Somaliland inaa inta la gubo deetana afarta benija loo kala tuuro. Waxa inagu dhacay waxay Ingiriisku ama caddaanku u yaqaanaan genocide. Maanta Somaliland xukuumadda inoo joogtaa waxay soo saxeexday oy soo aqbashay oy ku ririyaaqaysaa oy maanta inoogu Aanu heshiis baanu soo saxeexnay. Waxa weeyaan dil yaroo khafiifaba Somaliland ku dhacay, kii Muqdisho ku dhacay baa annakana nagu dhacay. Waxa weeyaan atrocities yaryar baa nagu dhacay. Baa maanta xukuumaddeenii dhammayd baa maanta waxaa soo saxeexday. Waxaas ma waxaynu u dulqaadanaynaa? Maxaa loo soo halgamay? Maxaa loo soo dhintay? Annagu waxaanu leenahay Axmed Maxamuud Silaanyo dowladdiisii way ku fashilantay. Waxay ugu fashilantay halkii ay masaakiinta ay ka gargaari lahaayeen oo ay ka soo kicin lahaayeen bay ku joogjoogsadeen oo ay ku maxahaydeeneen, ay ku ciyaareen. Marka annagu haddaan UCID nahay, annagu waxaa la yidhi maxaa dacawe maxaa ku baray qaybta quruxda badan aad qaybinaysa? Waxay tihi isha Cali ka laalaada. Annagu haddaan UCID nahay, isha Kulmiye ka laalaadan wax ku qaadanaynaayo, markaan xukuumadda qabsano sidaasoo kale ma noqonayno.
Marka hore waxaan salaan, hambaliyo iyo bogaadin iyo soo dhaweyn baan dirayaa ururada Dalsan iyo Ummadda iyo xisbiga mucaaradka, xisbiga talada haya ee Kulmiye, xubnaha culculus ee ka tirsan ee nagu soo biiray iyo Abwaan Jaamacri oo isagoo keliya xisbi ahba sidaan u malaynaya. Waad ogtihiin heshiis baa laga ay dowladda Somaliland la soo seexatay Soomaaliya. Heshiiskaa iyo detailskiisa sii geli maaya, laakiin qodobka sagaalaad waa qodob dulmi iyo dhibaato iyo hagardaamo ku ah Somaliland. Waxaa laynagalama dhigay weli may jirin Somaliland markii la eegayey oo kooxdeennii meeshay noo joogtay waxay ku doodi kari waayeen inay yidhaahdaan war Somaliland ama Hargeysa waa meesha qulaata ee intay diyaaraday kacday garoonkeedii ka kacday ay qushaysay, meel kale oo ay Soomaaliya ka dhacday ma jirto. Xukuumaddu markii horeba xisbiyada iyadaa kaxaysatay, markii dambena iyadaa tidhi nama raacayaan, waxba dhibaato ah maha. Annaga waxaan doonayno inaad saxeexdaan wax ummadda masiirkeeda u qalma ayuun baanu doonayna. Markaa taantaasaan kaga baxaya. Waxa aan la yaabanahay adduunka markay wax ka dhacaan waxaa la sameeyaa nin kastoo hogaamiya oo jooga waxbuu saxaa. Waxaan xasuustaa xukuumadihii horeeto marka arrin lagu fashilmo, arrin marka lagu fashilmo waxaa dhici jirtay in arrinkaasi lagu fashilmay la sameeyo la yidhahdo yaa ka mas-uula, mas-uuliyaddeeda yaa leh. War innaga wax allaale iyo wax mas-uuliyada oo layska saaraa ma jiro. Hargeysa biyo la'aan baa ka dhacday, dad baxa badan ku dhaceen, mudaharaadaa dhacay, yaa mas-uuliyaddeedii qaatay? Weli qof la eriyey maa maqatay oo la yidhi xilkii ka soo bixi waayey. Mudaharaadaa Burco ka dhacay, qaar baa ka dhacay Berbera, qaar baa Gabiiley ka dhacay, qaar baa Boorama ka dhacay, dilal baa ka dhacay, iskuday dil baa ka dhacay Somaliland. Waxa aasoo dhan waa dhacayeene, miyaan cidi ka mas-uulahayn? War hoggaankii dalku xaggee u joogaa? Ilaa hoggaanka dalkaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo hebel baa ka mas-uula, xilkii ka soo bixi waayo, xilka waan ka qaaday. War miyaa aragtan cid xil laga qaaday? War sidan de si maaha. Dalka yaa xukuma adeer haddaba waaye, haddana cidba xilba laga qaadayn, ma isagaa isxukumo iswada mise cid baa xukunta? Wax badan baan jeclaan lahaa inaan idhaahdo, laakiin waxaan ku soo jaraya oon ku soo gabagabaynaya oo aan leeyahay dowladdan weydinkii jaamacadaha yidhi cid aan annaga haynin furmayso, keligeeya baan tegaynaa. 15 wasiir baa isku raacdaan asa jaamacadaha furtaan. War haddaba jaamacadaha aad dadka u fur, ardaydan aad u xiraysaan ee graduationka aad shahaadada siinaysaan, maxaa uga fikri weyda inaad shaqa abuur u samaysaan? Muxuu ka shaqaynayaa inay
Way inoo sii socon doontaa. Waxaa imika aan u yeedhayaa, waxaynu gelaynaa, waxaan u yeedhayaa imika Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ka mida xubnihii Kulmiye aynu ka soo dhaweynaynay oo ila arki doontaan. Ku soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Haddaannu ahayn Kulmiye, waxaannu ku doorannay isbeddel doon annagoo ah. Marka aad wax beddelaysana inaad ku beddeshay wey wax tii hore ka fiican. Haddaad se tii hore wax haddii wax tii hore ka gedisan aad oo aan ka gedisan aad ku beddeshase, waxba maad kordhin. Waxaanu ku doorannay markaa ay dhammaatay, waxaanu isweydiinay iminka Saddexdaas sannadood in qofku xisaabtamo oo isweydiiyo maxay dhashay Somaliland kadib doorashadii madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, maxayse ummaddu ka sugaysay, ballanqaadyadii ololaha lagu galay iyo doorashada maxaa ka fulay, iyo barnaamijkii buuggii Kulmiye maxaanse ka fulin. Waa barnaamij dheer oo fara badan, laakiin qodobada ugu muhiimsanaa un baan halka kan ka sheegaya. Waxa ugu horraysay dhis uu ballanqaad cad ahaa in dowlad kooban oo taya leh la dhiso, iyagoo lagu eedeynayay dowladdii Rayaale inuu dhisay dowlad salballaada oo aan tayo lahayn. Waayahay, maantana tirada golaha wasiiradu waxay maraysaa balaa 40 ka badan, iyo intaasoo hay-adoodu magacyada fara badan leh qaarkood baarlamaankuba garan waayey markii miisaaniyadda la keenay. Waxaa ku jirta iyana cidhibtirka musuqmaasuqa ragaadiyey horumarkii dalka, dhaqaalihii dalka iyo bulshadaba. Maanta halku marayana waxaan u malaynayaa inaan horena u arag, dibna loo arki doonin. Waxay ka hadli jireen oo aada loo hadli jiray xagga caburinta iyo saxaafadda iyo inta la xidhay saxaafad ee amnigii bilaysku iyagii xabada la dhacay. Waa ka ilaalin aniga ya cashuur baan bixiyaa, bilayska daanaa mushaharka siiyaa, dowladdu lacagta meelay ka keenta maje, waa tii shacbiga dee ee cashuurta lagu bixinayay. Inaan nin waliba gurigiisa uu ammaan ku seexdiyo nabadgelyo wey. Marka kii ammaanka hayee dirayska gashanaa intuu kuu soo galo adoo laysan bixiyo, cashuur bixiya, xabad kugu dhuftay, weliba adiga lagu xidho, maxaa kuu hadhay? Waxa weeye haddaba haddaynaan meel uga soo wada jeedin, haddaynaan meel uga soo jeedin toosinteenna iyo danaheenna, waxaan weynuu dhiibanay, waxaana nagu dhaqmaynu nidhi hadiyad looma siin, muquuno looma siin. Madaxweynaha iyo badhiwaluhu waa shaqaale dadka u shaqeeya wey.
Waxaan imankana u yeedhayaa abwaanka weyn ahna xildhibaanka ka mida xildhibaanada golaha guurtida uguna firfircoon, Jaamac Riyo, ku soo dhowow.
Ma jecli inaan wax badan ka horta kolley anigu nimaan habeen hore sawirkiisa arkayay ilaa isagoo nabad qaba nagu soo celi baabaan leeyahay, waxba ka sheegi maayo. Waxaan ka warwarsanaan lahaa habeenadoo dhan ilaa waan sidiina ciyaal sanduuqna lagu keen ee isagoo nool naloo soo celiy. Taa halkaasaan kaga baxaya. Wax badan baa laga hadlay, dhaliilo badan baa la taataabtay, laakiin qodob baa laga tego nina halkan ka soo hadal qaaday. Qodobkaas waxa weeyaan tacadiga iyo dulmiga lagu haya abwaanada. Abwaanku waxa weeyaan waa ilaaliyi, xil baa saaran, horaanu sheegay, waxa weeyaan yacni waxa saaran waajib ilaahiyana. Marka hibadan la siiyey, waa hibadan waxa loo siiyey in uu ummadda wax ugu qabto, ugu sheego wixii khaldan, ku kala badbaadiyo hadday iska hor yimaadaan. Tusaale ahaan gabayaaga weynaa la odhan jiray Salaan, waa talow colka jooja, wuxuu ku badbaadiyey nafa badan. Haddii dhinaca xun loo adeegsadana iyana halisteeday leedahay. Markaa waxaan ka warhaynaa wakhtiyadan dambe abwaanada in lagu hayo faragelin xagga maskaxda ah iyo aragtidiisa. Axmedow Geedi baa ugu dambeeyey oo fikirkiisa ka hadlay, wax badan baa gaadhay, ilaa shaqa ka fadhiisin bale ayaa la gaadhsiiyey. Aniga tadu basiid beed wax fudud may ahayn, wax saa usii weyn. Waxaana filayaa haddii waddan lay helo caga dhulay ma dhigeen, weli waddan lay haynin. Taa markan intaa ku dhaafo oona weli ka wada bixin, waxaan jecelahay inaan abwaanada laftigooda faro, isagoo maanta dee abwaanadii nagu waaweyn ay fadhiyaan meesha, in dee wixii dhaliila ah dee aan laga aamusinin. Horta intaan sidan imaka meelahan ay marayso kale laga bilaabin dee soo daatay wax la mid a, bal horta marka hore in toosin lagu sameeyo la yidhaahdo war waxaa khaldan ka baydha. Waxaan kusoo gebagabaynaya anu hadalkayga, abwaanada reer Somaliland da'day doonaan ha ahaadaan, waxaan leeyahay ha ka aamusina dhaliisha iyo waxyaalaha toosinta u baahan, hana ogaadaan abwaaniintu inay ka mid yihiin dadka ha dhowto Ilahay wax weydiinayo. Hibadaan lagu siinin maxaad ku qabatay? Ilaahu baadhi baan kaga haysay dalagaa yeelima. Laakiin wixii qalloocan inaad ku qabato, badbaado ku samayso, horumarka aad lagu baaqo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa abwaanadu xilka saaran iyo waajibaadkooda ha gutaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa ka sokow, hadal waxaan odhan lahaa waxaa Madaxiisiina bilowday Faatimo Siciid, dhammaadkiisiina saaxiibkaygaa Kulmiye ka yimid ayaa qaatay. Meelaan ka hadlaabay ima bannaana. Hase yeeshee maanta waxaan idiin sheegayaa idinku taladii dalku way ciirtay, ciddii aynu aaminayna way xadday. Afar arrimood bayn anigu ururka ayaan ugu soo biiray xisbiga UCID, aniga iyo asxaabtayda. Ummadda haddaan reer fuwan ku firfircoonayn xagga kaambeynka iyo ololaha, waa sanada reebo waa ogeyde. Maanta UCID haddaan soo gallay cirku isku shareeri doonaa. Afar arrimood baan baaq ka dhigayaa. Baaqa koowaad waxaan u jeedinayaa xukuumadda Somaliland: ma aqbali doono qodobka sagaalaad wixii aad Turkiga kula soo qaadatay cadowgayagii. Ma qaadanayo, ma qaadanayo. Baaqa labaadna waxa weeyaan aan u soo jeedinaya taageerayaasha xisbiga UCID: war fadhiga ha laga kaco, aan is abaabulno, gobollada iyo degmooyinkeenna aan isku xidhanno, gees ka gees aan isu baxno, aan u diyaar garowna inaynu doorashada soo socoto ku guulaysanno maanta. Jamaal Cali Xuseen iyo madaxda uu Faysal ka mid yahay intaba waanu ka wada hadalnay. Maanta waa inaan u diyaar garowno sidii aynu u soo saari lahayd madaxweynihii dalka Jamaal Cali Xuseen iyo saaxiibkii. Ballan ma yahay markaasi? Waxaa kaloo baaq u dirayaa madaxda kaleeto ee aan ka tirsanayn maanta bannaanka taagan: walaalayaal, ku soo biira xisbiga UCID, ku soo biir. Waxaan leeyahay ku soo biira xisbiga UCID.
Iminkana waxaan kelmad gaaban siinayaa guddoomiyihii gobolka ururkii ururweynihii hore ee ummadda, Cabdiqani Ibraahim Salaf, kabtanka, usoo dhowo.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan mar labaad aad iyo aad uga mahad celinayaa xisbiga UCID soo dhoweynta aadka iyo aadka u ballaadhan ee ay noogu sameeyeen si aanu xisbigan ugu soo biro UCID. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta kolley bini-aadamku, qofka bini-aadamkii markuu meel doortee uu meel ku biirayo, sababuu u doortaa. Sababaha aanu u dooranay xisbiga UCID, markaan anigu ka hadlo Cabdiqani ahaan, waxaan odhan karaa annagoo ka nimi oo haddii badanka leeyahay markii hore ahayn ururkii ummadda oo runtii aad sidaad garanaysaan ahaa urur miisaan culus ku lahaa ururadii tartamayey waqtigii doorashooyinka oo uu hogaaminayay nin aada u culus oo Maxamed Cabdigaboos oo halka salaamayo. Waxaa lanagu xaman jiray inaanu ahayn dad aada u firfircoon. Marka qayb ka mid ah xisbigii oo uu guddoomiyuhu hogaaminaya waxay ku biiraan Wadani, xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qaybtii kale ee iyaguna soo hadhay oo ku biiray Kulmiye. Waxaan halka ka sheegayaa inaanu anagu ka miisaan culusnahay oo qolada Kulmiye ku biirtay la waayeyba cid alla cid xilal waaweyn ka haysa xisbigii oo ku biirta Kulmiye, magacuun bay ahayd. Waxaanu go'aansannay inaanu haddaanu kasoo digarognay ama aanu nahay ururka qayb garab kasoo ka mid ah ururkii ummadda, inaanu cududayda iyo taladeeda iyo taageeradeeda aanu u muujinno sidii aanu maanta ugu fadhiisin lahayn si wada jira Somaliland Jamaal Cali Xuseen uu noqon lahaa madaxweynaha. Kelmadii oo kalena waxaan ka odhan lahaa shirkii maalintii dhaweyte lagu qabtay wadahadadii Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabtay Turkiga ayaa waxaa ka soo baxay dood fara badan oo beryahan bayna dhex taallay, inkastoo hore looga hadlay. Kelmadii run baan ka hadlaya. Kelmaddaasi waxa weeye, dee xasuuq bay ahayd oo genocide bay ahayd, atrocity baa la saxeexay. Waxaan maqlayay nin weyn oo mujaahida oo aynu ognahay waddankan inuu soo halgamay, ayagoo xisbiga guddoomiyaha xisbiga xaakimka ah ee Kulmiya, Mujaahid Muuse Biixi, ayaa wuxuu sheegay malaa wuxuu waxaan maqlayay isagoo raadiyo ka Hargeysa ka hadlaya oo leh malaa Faysal Caloolaaba Ingiriisdaanu aqoonine atrocity iyo genocide waa isku mid. Waxaan sheegayaa, mujaahid, wixii u soo dagaalamay Somaliland bay ahayd ee dhiiggaaga iyo naftaadaba aad u soo huraysay. Maantana labadaa kelmadood ee aynu wada garanayna inaanay isku macnaha iyo isku dhadhanka toon ahayna, midna ay tahay xasuuq, midna ay tahay hagardaamo. Arrintaa adigaa malaha xagga Ingiriista ku margadaye dib ugu noqon odhan lahaa.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Jaamac Bare Cilmi oo isna ku hadli doona afka urur siyaasadeedkii hadhee Dalsan, kana mid ahaa hoggaankii ururkii Dalsan.
Xisbigan runtii markaan ku noqdo, waxaan u doortay anigu xisbigan, waxaan u haystaa inuu yahay ka ay Somaliland ku taagan tahay markii hore iyo markii iyo iminkaba, xisbiga keliya ee daacadda ahaa ee dhexda taagnaa ee la isugu iman jiray ee isagu tanaasulka samayn jiray ee isu muslic jiray inuu yahay. Waa ogtihiin, maalmahan waa la faganayay xisbiga, waa la faganayey. Waxa weeyaan runtii gurmad baanu nahay, waxaanan u soo gurmanay inaanu xoojino xisbiga.
Waxaan imika u yeedhayaa xogayihii maaliyadda ee urur siyaasadeedkii hadhay.
Musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, odayaasha sharafta leh ee inooga yimi madashii wadatashiga oo qiimo iyo qaayo dalka iyo dadka iyo annagaba noogu fadhiya, marti sharafta, xubnaha saraakiisha iyo taageerayaashooda ee ku soo biiray maanta xisbiga UCID, odayaasha sharafta leh ee halkan soo fadhiya, dumarka, haweenka, dhallinyarada, madashan sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta markii hore waabaanu seeftu galka way nooga baxsaneed oo waxaan islahayn waa markii ugu horreysay, intii hore waa hurdeen oo dee waktigii doorashadu dhacday, xisbiya ururadu dhaceen, muddaa laga joogaa. Waxaa la isweydiinayaa maxaa imika keenay inay ku biiraan meel. Ururka ummaddu wuxuu ahaa urur dimuqraadi ah. Markii dhibaatadii doorashadu dhacday, wixii aa ogeydeen ee dee dalka soo maray ay dhaceen, ururku wuu shiray. Wuxuu ka doorbiday wixii loo geystay inuu horta marka hore nabadda iyo jiritaanka Somaliland ka qaato. Intaa kadib laba qolo ama laba qaybood buu xisbigu noqday. Qolo markaa go'aansatay inay de xisbigii ay doonayaan markaa dhaqso ugu biiraan, iyo qolo tidhi waa balba baanu daalle, tii hore aanu ku daalle, aan nasanno, waxaana aan fiirino, hareeraha aan eegno, wax qiimayno, kadib meel aydan hadhowta isku qoomameen aa ku wareegtaan. Annaga horta kuwaasaanu hayn hadhay ee maxaa idhahdaa nasanayay marka hore, marka dambena wax qiimaynayay. Maanta ayay Alla ka dhigay inaannu soo gebagabayno wadatashigayagii markii aanu ku qanacnay xisbiga UCID inuu yahay meesha masiirka siyaasadda dalkan lagu badbaadin karo. Go'aankaa waxaanu u qaadannay dhowr qodob baanu eegnay. Ka koowaad, UCID waxaanu u aragnay xisbiga keliya ee mucaaradad ee mucaarad ah ee shuruudihii iyo waajibaadkii mucaaradka la yimi ayaanu aragnay. Taasoo ah mucaaradad wax dhisaysa ee aan wax duminaynin, wax tilmaamaysa ee aan wax xumaynaynin, laakiinse aan gabbanaynin. Taas baan horta ku raacnay, waa kow. Ta labaad, annagoo u aragnay in Somaliland ka dhex muuqato oo xisbi la wada leeyahay uu yahay. Ta saddexaad, hoggaanka xisbiga oo aanu u aragnay dadka ugu lexe jeclada badan leh dalkan iyo jiritaankooda inay yihiin. Sidaas qodobadaas iyo kuwo kaloo badan oo ka mid tahay barnaamijkiisa uu doonayo inuu dalkan ku hago oo cilmiyeysan oo aanu derisnay iyo xeerhoosaadkiisa iyo dimuqraadiyadda gudihiisa ka jirta oo isbiirsaday baanu ku raacnay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidaa wanaagsan ay soo dhoweysay waa idinku salaamayaa.
Maalmaha waa niyad xumaayena, niyaddii soo hagaajisay, waa idinku salaamayaa. Waxay iniyad xumeeyeen aan idiin sheego. Horta annagu anigii ragaan ku jiraa fari guilty baanu nahay. In badan baanu doonaynay Somaliland oo hagaagsanaataa. In badan baanu doonaynay haddii ay bedekadale madax wanaagsan inaynu helno. Waxaanu doonaynay in dowlad wanaagsan inoo timaado. In badan baanu Siilaanyo usoo dagaalanay. Sheekada iyada horta Cali Guray baa dhameeye. Wuxuu yidhi saddexdii nin ee accidentku ku dhacee, Cali Maarshaal iyo Maxamed Xaashi iyo aniga, Cali Maarshaal baa ugu nasiib badan oo Siilaanyo mu aragoo madarayo taas uu dhameeyey. Inta iyadii kalena waxaan is leenahay, waxaan idhi Ilaahayow, anigoo 12 jira baan mudaaharaad ku bilaabay iskuulka Faarax Omar markii loo bariyeeyey. Intaad dowlad wanaagsan baan doonayey. Ilaahayow, ma waxaad garatay tii aan u soo dagaalamay inay noqoto dowladda ugu xun ee ugu musuq maasiqa badan ee ugu tacadiga badan ee ugu dulmiga badan ee ugu qabyaaladda badan ee ugu exashada badan? Ilaahayba taasaad ii garatay, Ilaahayba taasaad ii garatay. Horta annagu saasaanu nahay kowdhe. Halkaa Maxamed Asxal sheegay, waxaa la yidhi qof muumina meel lagal laba jeer meel lagagama wada qaniino. Ka maanta doonayo inuu Kulmiye iyo dowladda Axmed Maxamuud Siilaanyo mar kale taageerow, dee muumin ma tihid, ilaan mar labaad baa lagu qaniinayaaye, muumin ma tihid. Waxaan idin leeyahay, dowladiina xun tahay maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa wixii ay iyadu ka caban jirtay ee maagi jirtay bay ku socotaa. For example baan idin siinayaa. Idriis saaxiibkaygu ahaayo, wuxuu ahaa wasiirka xanaanada xoolada. Intee baanu haysanay aanu maalin kasta baarlamaanka qaqanka haysanay ilmaaraya aanu lahayn kaalay maxjarkii iyo shuqulkiisii kaalay ilmaaraya. Ma maxjar meel la keenay baa aragteen? Maaljaabiri la aragtay baa keenteen? Isbeddelkaanu samaynay waxa weeyaan Kulmiya sameeyey, intii dowladdu iyo ummaddu qaadan jirtay baa hoos loo dhigo, madaxtooyada la siiyey, madaxtooyada la siiyey. Inaadeen Allah u naxariisto Idriis, miyaananaan Idriis ka gardarrayn? Waxaanu odhan jirnay Berbera laga keenaa lacag oo ina Riyaalo loo keenaa, halkana waa la keenaa, laakiin difference-aan idiin sheegayaa, ina Riyaali muu tirin jirina, kuwani way tiriyaan. Waxaa la yidhaahdaa haa, madaxtooyada waa lagu tiriyaa, kombyuutar baa yaalla. Waxaa la leeyahay intaasoo markab baa yimi, ninkii waday waxaa la yidhahdaa 200 baa kugu dhiman, 200 baa kugu dhiman baa la yidhahdaa. Waa kaa. War meesha dulmi baa ka dhacay, foolxumaa ka dhacday. Kulmiyana hadduu weli taa ku faanayo, dee duni kale aanaynaan ogeyn buu ku nool yahay. Waxba se isaga odhan maayo. Waad aragtaa siduu isku yahay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu kala saari waayey nimankii xusbigiisa ku loolamayey, iyagii buu isku garaacayaa, marba mid bahdilayaa, marba mid caleema saaraya, marba khudbad oo akhriyaya, marba mid odhanaya kanaa maanta guddoomiyaha, kanaa maanta musharax, haddana ka qaadaya. Intaasaa bahdilaada ugu filan iyaga. Wax badan oo kale aan odhanayo mooyaane, anigu maanta xusbi kuma jiro. Waxaan idinku imi inaan idii hiiliyo oo taagta aan leeyahay idinku hiiliyo, because waa laydinka gardaran yahay. UCID waa laga gardaran yahay. War maalintii nalaku joojiyey, maalintii halkii laydinku joojiyey, ilmuun baan ka imanin. Siilaanyo cadhaduu qaaday tii teedii inuu inaadeer maanta sameeyo, uu UCID ka toosiyo, afar gaadhi wadataa, annagu 100 gaadhi baanu wadaneeyey, ka joojiyo, maxaq buu leeyahay? Waa laydinka gardaran yahay. Weerar baa idinku socdaa. Weerarka idinku socdaana waxa weeyaan, way og tihiin dowladda Siilaanyo inaanay intay tartanto maanta aanay cod helaynin. Horaantaa u sheegay. Maxay doonaysaa markaa? Inay baabi'iso xusbiyada oo cid la tartama la waayo, way iyadu fadhido oo xaaraan ku fadhido. Sidaasay doonaysaa. Waxay yeelaysaan markaa taasi yaanay dhicin. Laba qolaa haysa markaa taa jawaabteeda. Mid waa ummad dadkeena Somaliland, ummaddeennu waa dad goba weeyaan. War waxaan leeyahay gobonimadiinnii muujiya, gobonimadiinnii muujiya, ka badheedha xusbigaa lagu tacadiyey, taageero siiya. Wuu idinka baahan yahay, wuu u baahan yahay. Dulinkaasuu la dagaalamaya, musuq maasuqaasuu la dagaalamaya, eexashadaasuu la dagaalamaya. Taageero siiya baa leeyahay. Taa waan idinku yeeray.
Idinkana waxaan idin leeyahay, saddex xusbi baa dalka ka jira. Mid waa kaa dowladda. Markaanu mucaarad ahayn, maalintaanu anigiyo UCID israacnana Udub waa ka adkaan jiray, maalinta midkaa yalleecana Udub baa naga adkaan jirtay. Idinkiiyo Waddanina waxaan idin leeyahay, wada socda, iskaashada, daalimiintaa meesha fadhida meel uga soo wada jeesta.
Sheego waxaan u malaynaya wax inoogu hadhay ma jiro. Wixii ha la shaqeeyana waa la yidhi, iyana wax inoogu hadhay ma jiro. Waxaan u kacay laba saddex erey inaan sheego. Kolka hore waxaynu ka hadalnaa dowladda Soomaaliya. Dowlad Soomaaliya ihi ma jirto, UN-kaa xukuma, xafiis UN-kaa laga xukumaa. Sida ay arrintu tahay waa inaynu u nidhaa. Wax lala xaajoodana ma aanu labadii qofee diiday baan ahaa kolkii aan wasiirka ahaa, inantaa Nimco Qowdhan iyo anaa diidnay inaan la shiro muxuu ahaa Soomaaliya, waayo wax lagula shiraa ma jirin. Sida runta waxa weeyaan, wixii wax ka go'ayaan ee meel haysta ayaaba lala hadli karaa, laakiin innaga kolka madaxweynahoodii yidhi Cali Samatar ha la saamaxo, oo la ogyahay wixii ay noo geysteen isagiiyo kayrkiiba, intii kalena Xamar mushaaxayso, in agfadhigiisa iyo la hadalkiisu inay ceeb tahay baan qabaa. Meel lagu kala baxaa jirto, waxaa jirta international court lagu kala baxo. Soomaaliya ma geen karaysa in international court, iyagaaba ku sheeganaya. Kolkaa taasina waa waxaan jirin. Kolkaa labadaa arrimoodba ma ahayn waxay muxuu ahaa soo qaadaan. Ta kale waxa weeyaan, waxaa wixii laga hadlayay waa laga hadlay. Waxaa jira qoladan intay dhoofto kii aan waxba preparation sii samayn inagula soo noqda ee yidhaahda muxuu ahaa waxaanu soo goynay hawadii iyo Soomaaliya inula simannahay waxyeeladii ina gaadhay. Waxay ethnic cleansing bay inaga ahayd tii inagu dhacday, isirtirtir bay ahayd. Xamar dagaalkama socon kolkii lagala soo baxayey guryaha ee lalahaa waxaa tahay ree hebel ee lagu dilay ree hebel. Waxay taasi ku dhacday meellaba ma jiro. Ta kale, xoolaheennii magaalooyinkii buuxa aynu ka tagnay waa la gurtay. Kolkaynu walaaladeen leenahay, kolkaa miyayna walaala ahayn? Kuwanse aynu leenahay waan la xaajoonaynaa, waxaa laga yaabaa in guryahooda ay yaalliin alaabtii laynaga boobay halkan laga kaxaysta.
Waxaan markaa soo dhaweynayaa labeenta nagu soo biirtay, dadkan qiimaha leh ayaan soo dhaweynayaa iyo dad ka soo qayb galay oo aad iyo aad baan umahadnaqayaa. Waxaad maryahan maqlaysee horta xusbiga UCID waxaan yidhi biyo meel goodan bay iskugu yimaadaane, dadku UCID buu isku imanaya biidnillaahi kariim. Walaalayaal, UCID wuxuu noqon doonaa waa UCID xusbiga keeni doona insha Allahu tacaala ictiraafka iyo horumarkaba keeni doona. Xusbi UCID waa loo baahan yahay, waana kaydu hogaamin doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waayo baryahan oo dagaal baa nagu socday, dagaalkaa nagu socday annagu uma eegino dadka magaranaysaayeen. Haddaa la yidhi waxaa lagu helaa cayda UCID iyo cayda jeermaanka Faysal Cali Waraabe, ciddii wax ku helaysay waa kuu fasax, waa kuu fasax caydiyadu haddaa wax ku helaysaan. Waxaan jeclo nin isna ii soo furay anu hadda waxaan ka jeclaa inaan ka hadlo ra'yiya iyo arrin, laakiin aan ilmaabtino ilaa Cismaan muxuu ahaa Hindiya ii soo furay fariinoo waane ah, ana mid baan u diraya. Waxaan taada waan kaa qaatay, haddaan tayda iga qaado. Fusuqa dalka ka isaga dah, fusuqa baa ka socda meesha hudheelka inaabtidaye, fusuqa ka jooji, nin weyno 50 jir aad tahay baan leeyahay, ilaa aakhirada way xunta. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh nin reemiya beri wuxuu yidhi waa inaynu daam samaysanaa, waa qarnigii 19aad. Waxa la waa daam ma samayn karna, hooyada ijo baa la yidhi war yar u qor. Waxaan ku leeyahay waar Somaliland iyo Soomaali ma midayn kartide, Hawiye maamul samee oo magaalada hagaajsan leh. Taasaan ku leeyahay. Halkan iyada walaa waxaa jirta dowlad goboleedka nagu jirta ah magaaladasa Puntland. Puntland waa ogta halka laga bilaabay, Cabdillahi iska ka bilaabay, meel cidlo ah ayuu ka bilaabay, meel cidluu ka bilaabay 1989-kii, 98-kii. Maanta waa aragteen Garoweysay noqotay, Boosaasay noqotay.
Maanta waad ogtay, maanta waxaa madaxweynihii afraad baa la caleema saaraya. Soomaali o dhan baa iskugu timi. De waa dad tashaday weeye, waa dad tashaday. Laakiin waxa weeye, madaxweynahanaba afraad ee marka yimi wuxuu ku galay ololaha Sooliya Sanaag. Waxaan leeyahay Cabdiweli, Sooliya Sanaag dadkii lahaa baa leh. Waxaa adiga laga rabaa saddexii wasiire madaxweyne ka horreeyey waxay keeneen wanaag ahaa inaad wax ku dartid, maaha inaad dagaal bilowdid. Dagaalna waad og tahay, waxaa wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Annaguna waanu idiin sheegno, waxaan idhi annagu shaf la cuno malihin, garab dhabar la cunaa leeyihin. Intaan sii jeedno waa lana cuni karaa, laakiin markaan soo jeesano waana taqaanaa. Waxa weeye dad jaaraynu nahay, waan hambalyaynana. In fact dadkaasi u dadaaleen, salaadiinteenu salaadiinteena ka wanaagsan. Weligood iyagoo kala hadlaya maqli maysid. Markay taalinta Puntland arrinteedu ayuunbay ka hadlaan. Markaa wala waxaan leenahay, dalkani wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay, in la isku yimaadaa loo baahan yahay. Shirkaa hadda soo baxa insha Allahu tacaala ayaynu wax badan ku sixi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin maanta waxa weeye waynu u midownaa sidii aynu cadowga iska celin lahayn. Insha Allah inanka ku jira Xamar ee NGO ka shaqayn jiray, ee bartay NGO sida looga shaqeeyo, ee madaxweyne laga dhigay, ee kule waxaan xukumaa ilaa Saylac ilaa bahalaa leh, waa inaan tusnaa inaanu xukumin, waa inaanu hor fadhiisan. Go'aankaa ka soo baxay Turkina waa inaan joojina hadalladeeda. Shirkaas halkaa ku dhammaado, waddana waan ka wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.